Sannadihii lasoo dhaafay oo bulsho badan oo reer Somaliland ahi degaameeyeen dalka Jarmalka, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo bulsheed oo ku saabsan sidii bulshada reer Somaliland ee dalkan degan ay wax wadaqabsi u samayn lahaayeen. Jaaliyad guud iyo jaaliyado dhowra oo gobollada ka dhisan ayaa samaysmay, waxaana inta badan majaraha u haya dhalinyaro, maadaama bulshada Somaliland ee dalkan degani u badan yihiin dhalinyaro 10kii sannadood ee u dambeeyey deegaameeyey dalkan. Dhaqdhaqaaqa aqoonta iyo firfircoonida ku dhisan ee dhallinyaradan ay ku unkeen jaaliyadda Somaliland waxaa ku soo hirtay sannadihii lasoo dhaafay madaxda Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, waxaana dalkan lagu soo dhoweeyey madax tiro badan oo dareemay in bulsho badan oo reer Somaliland ay dalkan degan yihiin. Muddo hadda 10 bilood laga joogo ayay ahayd markii ugu dambeysay ee bulshada reer Somaliland doorteen hoggaanka jaaliyadda guud oo u badnaa dhalinyaro wiilal iyo hablo leh oo tallaabo wanaagsan hore u dhaqaajiyey howlihii shaqo ee loo igmaday. Kulamo wacyigelina, tartan ciyaareedyo dhalinyarada laysku barayo lagagana wacyigelinayo qabyaaladda iyo gudbinta muuqaal wanaagsan oo ay ka gudbiyeen bulshada dalkan ayaa ahaa hadafkooda. Cabdiraxmaan Maxamed Marya Case oo ah xogayaha guud ee jaaliyadda ayaan wax ka weydiiyey waxyaabaha la taaban karo ee u qabsoomay ka hoggaan ahaan 10kii bilood ee lasoo dhaafay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn aad iyo aad baan kaaga mahadnaqnayaa, Sakariya Sheekh Maxamed. Allana ha ku karaameeyo. Runtii weriye aada u firfircoon oo kasoo dhex baxay bulshada Jarmalka tahay. Talabaad, marka loo soo noqdo arrimaha jaaliyadda, intii ay xilka qaadeen guddoomiyaha jaaliyadda ee hadda jooga, Mudane Axmed Saalax Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Cabdinaasir Ciise, waxa ay dadaal adag ka galeen sidii ay aas-aas adag ugu sameyn lahaayeen bulshada Somaliland ee halkan ku nool. Marka tallaabadii ugu horreysay u qabsoontay ay qaadeen waxay ahayd inay dhisaan team la shaqeeya oo arrimaha bulshada ee salka ballaadhan leh kala qayb qaata. Shan ka mid ah oo golaha hoggaanka jaaliyadda ku jira ayay soo xusheen. Shantaasna aniguna runtii ka mid ahaa, dhalinyaro aada u firfircoon oo rag iyo haweenba leh, isla markaana ay ka go-an tahay inay bulshadooda ugu shaqeeyaan si qalbi saliima leh oo daacada. Marka ujeeddada koowaad waxay ahayd in la helo bulshada Somaliland ee gobolka dalkan Jarmalka ku nool, waa dal aada u ballaadhan, in la sameeyo framework ama dallad jaaliyadeed oo ay iskaga warhayn karaan, ay ku wada xidhiiri karaan, isku soo dhowaan karaan, ku kala war qaadan karaan. Ujeeddada labaadna waxay ahayd in la helo in la iska caawiyo dhibaatooyinka iyo duruufaha soo wajaha bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalkan Jarmalka, hadday noqoto mid xanuuneed, hadday noqoto mid geeriyeed, hadday noqoto baahiyo kale iyo duruufo kale oo badan oo ku gadaaman oo ay waajahaan bulshadu, in layska kaashado oo wax laga wada qabto. Bulsha hadday mar meel timaado, waxyaabaha muhiimkaana in la dhiirigeliyo, wixii dhib bulshada loo arkayana inaanu ka wacyigelino waxa weeyaan mid meesha ku jirta. Number one, isdhexgalka. Waxaanu dhignay koobkii dhalinyarta, waxaanu dhignay 16ka gobola iskugu yimaadeen, koobkii koob ciyaareed oo ka dhacay halkan magaalada Freiburg September 2019. Sanad kastana waxaa noo qorshaysan inuu dhaco, weliba inaanu ka badino insha Allah, ayaanu ka dhigno mid seasonal oo winterkiina dhaca, summerkiina dhaca. Bulshada Somaliland ee Jarmalka, maadaama aanu nahay dadkii matelayey, waxaa waajib nagu ah dad mas-uuliyiinta ka yimaada dalkii, hadday noqdaan kuwo xil haya iyo hadday noqdaan kuwo hogaamiye mucaaradka iyo hadday noqdaan haldooro kale oo Somaliland, hadday noqoto xildhibaanada golaha guurtida, maadaama aanu nahay hormoodkii jaaliyadda, waxaan aaminsanahay inay noqonayso mas-uuliyadna saarmaysa in mas-uuliyiintaas ku soo dhoweyno milgihii iyo sharaftii ay lahaayeen tahay. Fariintan halkan uga gudbin lahaa bulshada Somaliland waxaa weeye: gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Inaynu mid noqonno, isgarab istaagno, keenna khaldamana aynu si wanaagsan wax ugu sheegno, dhisidda bulshada iyo community-ga aynu rabnona aynu ka dhabayno. Marka bulshaduna waxay ka bilaabataa waxa weeyaan waa shacabkeenna, waa hal hal loo geeyey. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inay dhiirigeliyaan qof kasta iyo cid kasta oo diyaar u ah inay bulshada dhisto.
Inay qeybtooda ka qaataan oo maalinta loo baahdo ay noqdaan kuwo diyaara inay iyaguna mas-uuliyadda qeybtooda ay qaataan.
Sakariya Jeylaani, Saab TV, dalka Jarmalka.